Audio Jungle.
Kadib markii uu maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka hordhaca ah ee ay isugu yimaadeen madaxda xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo la xidhiidha cidda shirkaasi furtay ee guddoominaysay, kadib markii arrinkani doodo badan dhaliyey. Waxaanay xukuumadda federaalka Soomaaliya sheegtay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu isagu ahaa mas-uulka shirka sida rasmiga ah u furay ee guddoominayay, oo aanay jirin cid ka socotay xubnaha beesha caalamka ee labada dhinac isku soo dhoweysay. Arrintan ayaa ka dambeysay markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ay codsadeen dhowaan in ay shirka furaan madaxda beesha caalamku, maadaama madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo aanu lahayn awood sharci oo uu wax ku maamulo. Balse ay u muuqato in arrintaasi ay saraakiisha beesha caalamka ee Xalane ku sugani ay ka gaabsadeen, marka laga tago in ay ahaayeen xubnaha iyagu isku soo jiiday madaxda Soomaalida ee shirkan saaka isugu yimid. Shirkan maanta ay gorodda isku geliyeen madaxda Soomaalidu ayaa saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, kaasi oo aanay haba yaraatee jirin cid heshay xogta rasmiga ah ee wejiga koowaad ee kulankan laysku soo hor fadhiistay, marka laga tago in uu ahaa shir loogu magacdaray Ice Break Meeting, oo ah shir layskugu soo dhoweynayo qulubta kala jeeday ee madaxda Soomaalida. Warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in shirka uu furay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay qoraal ku baahisay wakaaladda wararka ee SONNA, iyo sidoo kale hadal warbaahinta siiyey isla wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka wakaaladda wararka ee SONNA ee shirka ku saabsanaa waxa uu qornaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Qoraalka wakaaladda wararka ee SONNA oo sii socday waxa uu u dhignaa sidan: Shirkan ayaa ah mid kalsooni dhisid ah, wuxuuna hordhac u yahay shirka kale ee la filayo in maalmaha soo socda uu dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, kaasoo lagaga hadli doono sidii looga gudbi lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada ee muddada laysku diidanaa. Marka aynu haddaba ka nimaad waxa ay dowladda federaalku maanta ka tidhi furitaanka shirka, dhinaca kale maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland hadal ay soo saartay madaxtooyada Garoowe waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadda waxa uu ka qaybgelayaa shir hordhac ah oo dhex maray madaxda dowladda federaalka ee wakhtigoodu dhammaaday iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loogu gogol xaadhayo shirweynaha wadatashi oo lagaga hadlayo arrimaha doorashada. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: Shirka oo ka socda teendhada Afisyooni waa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, waxaana ujeedkiisu yahay in is-afgarad laga sii gaadho ajandaha iyo habka uu u qabsoomayo shirweynaha wadatashiga ee arrimaha doorashada.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni ee xindaabka Xalane, ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan oo keliya uu u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo ishor fadhiistaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble, tan iyo shirkii Dhuusamareeb ee fashilka ku soo dhammaaday kadib 3 toddobaad ee Muqdisho ku wada sugnaayeen. Sida inoo xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkan, waxaa looga hadlayaa qodob uu ka mid yahay dejinta ajendaha shirka guud ee soo socda, kaasoo looga hadlaya sida xalkama dambaysa looga gaari kara khilaafka doorashada Soomaaliya hareeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid hordhac ah, uuna furay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka warbixiyey qodobada looga hadlayo kulankan.
Runtii maanta shirkii madaxdii waa isugu wada yimaadeen. Shirkii waxaa ku baaqay, sida ogeydeen, 1-dii bisha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa lasoo ajiibay, waa madaxdii kale dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, madaxweynayaashii dhammaan waa soo ajiibeen martiqaadkii madaxweynaha. Saaka 9-kii iyo barkii subaxnimo ayuu shirka dhammaan la wada yimi. Waxaa joogaa shantii madaxweyne maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa shirka guddoominaya iyo ra-iisul wasaaraha oo shirka ka qayb qaadanaya. Waa la dhan yahay, hawshu way socotaa. Hadda waxay joogaan shirka, waxa looma gundadegin qaybihiisii waaweynaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa waa hordhac iyo isu imaatin iyo in lasii ambaqaado ajendayaasha iyo waxyaabaha asaasiga Ee lagaga wada hadli doono oo asalkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waa wax afka qalaad lagu yidhahdo ice breaking, oo ah horta marka hore in la sameeyo shir hordhac ah oo intaan shir weyne loo gundadegin. Marka hadda madaxdu way isu timi, waxaana laga wada hadlayaa sidii loosii shirka loosii ambaqaadi lahaa, hawsha u socon lahayd, loo saxeexi lahaa in February 16-kii Februaayo Baydhabo isfahamkii dhex maray si dalku doorasho waado. Jeeni doonaa in la isfahmi doono, dalkuna uu doorasho aadi doono.
Sidoo kale wasiir Dubbe ayaa ka hadlay iyadoo ka hor furitaanka shirkan ay soo baxayeen warar sheegayeen beesha caalamka goobjoog ka ahaa doonta, waxaana uu beeniyey in shirka beesha caalamka goobjoog haatan ka tahay.
Mama, waxaasi suurtagal maaha. Dalka innagaa le, dalku dowlad buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay, dalku madaxweyne leeyahay. Maya, suurtagal maaha taasi, wax macquulana maaha. Shir inay inoo furaan ajnabi dalkana ceeb bay ku tahay, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, dhaqanka Soomaalidana ceeb bay ku tahay. Shirka waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa martiqaadka lahaa, isagaa isugu yeeray, isagaa hadda shirkii fadhi, isagaa guddoominaya. Qof ajnabina ma joogo, mana joogi karo. Hawshana si fiican bay ilaa hadda u bilaabantay, waxaana madaxdiina way wada fadhiyaan qolkan ugu xigay hadda joogaan, shaqaduna way socotaa.
Sida ay haddaba ilo xogaal ahi warbaahinta u sheegeen, xubnaha ka socda beesha caalamku waxay ku cadaadiyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inay ka laabtaan shuruuddan ah in aanu Farmaajo furin shirka, islamarkaana oggolaadaan inuu isagu waa Farmaaje shirka guddoomiyo. Xubnaha beesha caalamka oo sheegay inaanay muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa, balse ay muhiim tahay in shirku dhaco oo qabsoomo, horena looga sii socdo oo ay madaxda Soomaalidu u gudbaan wejiga rasmiga ah ee shirka. Dhinaca kale, qaar ka mida shacab ayaa waxay daroonkooda ku cabireen shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana yidhaahdeen:
Haddii aan fikirkayga cabiro, waxaan isleeyahay waxba ka soo bixi maayo, sababtoo ah dhowr fashil dhacay oo shirar fara badan lasoo qabtay, Dhuusamareeb, Muqdisho, Baydhabo, waxyaaba badan la sameeyey, haddana inay waxba ka soo bixayna aaminsanahay haddii xataa ay kulmaan mar kale, sababtoo laba aragti kala duwan ay wataan. Ninba wuxuu rabiyay aragtidiisa inay socoto. Marka haddii laba aragti kala duwan aanan tanaasul la'aan jirin, dadweynaha aanan loo tanaasulaynin, waxba ka soo bixi maayo. Aniga taasaa fikirkayga ah. Waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan. Anigu waxaan isleeyahay dhanka qaladka oo ka jira waa maamul goboleedyada, labada maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland, kuwaasaa caqabadda wadaan. Sidaasaan isleeyahay aniga haddaan fikirkayga horaadeeda keliya aan ka hadlo. Xalka wuxuu ku jiraa in tanaasul la sameeyo, tanaasul loo sameeyo dadka loo arkay inay horumarka dalka ay ka shaqaynayaan iyo maarata nidaamka dalka iyo ay ka shaqaynayaan, in yacni tanaasul loo sameeyo oo yacni fursad kale mar labaad la siiyo.
Insha Allah waxaan filaya maanta inay maadaama ay marar badan ay soo kulmeen oo u suurtagelin, maanta waxaan filaya insha Allah in ay kasoo bixi doonto wax khayr ah oo insha Allah oo lagu afan yahay insha Allah. Saasaan filaya insha Allah inay khayr kasoo bixi doonaan. Maya, insha Allah kan waa kii oo minaha ugu dambeeya oo aa laisku waafaqi doono insha Allah. Taasaan aqan aan umaleynaa insha Allah. Shirka ma u baahanahay waxaa ugu baagayaa in minaha ay khayrka ima inay minaha dalka iyo minaha nabadda inay waxaa waaye ay ku dadaalaan, minaha ay maaragtay fikradda aniga way ku dhiibtaan insha Allah.
Maanta anigu saa jecel lahaa inay nabad iyo barwaaqo iyo khayr kusoo dhammaado oo dalkan dal doorasho ka dhacday inuu noqoto, saasaan jecel lahaa anuga. Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican. Mar badanaa shir loo fadhiistay oo baaqasho iyo fashil kusoo baxay, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa markaan shirkan kii ugu dambeeyay inuu noqdo oo kusoo dhammaado si wanaagsan. Marka waxaan rajaynaynaa inay markaan kii ugu dambeysay noqoto ee markaan soo laabtaan. Wallaahi in anigu beledkan ka shaqeynaa bajaajliyana kowdhe inuu beledkan nabad iyo dowlad een ka jirto, saasaan ku qanacsanaa beledkan aan ku shaqaysano.
Su'aal muhiima waaye. Sida dhaqanka Soomaalida aan ku aragno, mar walba waa tan la isugu yimaado meel, misena aan wax ka soo bixin natiijo. Kanna wuxuu la mid noqonaa kuwaas aan hore u arki jirnay. Waa mahadsantiin.
Audio Jungle.